Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, wayse kala xanuun badan tahay. Daawada, waxaan kaa codsanayaa inaa muuqaalkan marka hore aad u ducaysid marxuumka kuu muuqdaa, muuqaalkana like aad tidhaahdid, share-na aad tidhaahdid, si saaxiibo badan ay ugu soo duceeyaan marxuumka kuu muuqdaa. Ilaahay ha u naxariista. Wuxuu ahaa halyey u dhintay dalkiisa iyo dadkiisa isagoo difaacaya. Abaanduulihii guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Taliya Suulnuug, oo maanta ku geeriyooday dagaal khawaarijta iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanka Jeexjeexa ee gobolka Mudug. Taliya Suulnuug wuxuu ahaa halyey dadkiisa iyo dalkiisa isagoo difaacaya u geeriyooday, wuxuuna ahaa taliyo si weyn ay u jeclaayeen bulshada iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed. Ha ahaatee, geeridiisa ayaa maantay waxaa si weyn uga naxay dhammaan qulubta Geeridiisa ayaa waxaa si weyn ay u gilgishay quluubta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Mudug, isagoo Taliya Suulnuug ahaa taliyaha keliya ee si weyn bulshada iyo shacabka ugu dhex milmi jiray had iyo jeer. Hase ahaatee, maanta ayay tiisu dhammaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu iyadoo xaq tahay ayay sii kala xanuun badan tahay. Daawade, waxaa si xushmad ku jira kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like tiraahdo, share tiraahdo, commentigana aad uga ducaysid marxuumka kuu muuqda. Dhanka kale, Taliya Suulnuug waxuu ahaa haliyey inta badan si weyn uu adeegi jiray shacabka Soomaaliyeed, waxaana si weyn maanta quluubta Soomaaliyeed u taabtay geerida Taliya Suulnuug. Ha ahaatee, Taliya Suulnuug wuxuu ahaa taliyihii ugu firfircoonaa guutada 18aad, wuxuuna ahaa abaanduulihii guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor. Ilaahay ou raxmadee, maanta ayay noqotay tiisii oo si rasmiya ayaa lagu gelbiyey gurigiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadoo geeridu ay xanuun badan tahay, waxa uu ku dhaawacmay dagaal qaraar oo maanta ka dhacay deegaanka Jeexjeexa. Ciidamada dowladda oo baacsanaya khawaarijta Shabaab ee inta badan ku dhumaalaysanaya godadka Jeexjeexa, waxaana la filayaa in saacadaha iyo waqtiyada soo socda laga saaro kooxda naflacaariga ah ee khawaarijta Shabaab. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawada, waxaan si xushmad ku jidho kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like tiraahdo, meel fogna sii gaarsiisid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.